Sabti, bishu waa May, waa maalintii 30aad, 2026. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo wariyihiinii biidnillaahi kariin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararkii gacankii wadahadalkii ayaa soo dhammaaday iyadoo aan qalinka lagu duugin wax heshiisa, laakiin laleeyahay waxaa loo dhow yahay in laisfahmo, laysafgarto oo 60 maalmood oo dheeraada lagu daro dhinaca xabad joojinta marka la fiiriyo Iiraan iyo wadanka Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump iyo kooxdiisa dhinaca dagaalka ayaa shir yeeshay gaar ah Aqalka Cad oo ay ka hadlayeen xaaladda iyo wixii laga yeeli lahaa, laakiin go-aan kama dambaysa sooma aanay gaarin. Dowladda Iiraan iyada lafahanteedu waxay sheegtay wadahadalkii inay soo idlaadeen oo ay tahay lagama maarmaan in is-afgarad u yimaado, laakiin aan laga hadlin arrimaha dhinaca nuclearka, iyadoo qiil uga dhigtay dhammaan nuclearkeedu inay la xiriiraan arrimaha bulshada iyo arrimaha nabadda oo wax bele iyo fadqalala haba yaraatee aanay damacsanayn. Laakiinse waxyaabaha sida aadka laysugu khilaafsan yahay waa arrinta nuclearka oo ay Ameerikaanka iyo qoonkooda u arkaan in Iiraan ay hub khatara sameynayso, adduunkana ay dabagedin doonto, laakiin Iiraan arrintaasi ay ka biyo diiday. Waxaa kale oo jiray hadallo la hadalhaya oo dhinaca Maraykanka oo ah in Maraykanku uu joojinayo xanibaada dekedaha wadankaasi Iiraan, waxaa soo gelaya, waxaa ka baxaya, Iiraanna markaa ay khafiifiso arrimaha gacanka Hormus, sii socod iyo soo socod intaba in la furo, oo arrimahaasi ay yihiin kuwa ka qayb noqon kara heshiis hordhaca oo la gaaro, laakiin isfahamka 60ka maalmood aan weli si aada looga dhawaajin. Wararku waxay sheegayaan in culays xoog leh uu ka jiro adduunyada dhinaca tamarta iyo dhinaca dhaqaalaha tan iyo intii 28kii bishii February Israa'iil iyo America wada jira ay ku duuleen Iiraan oo meel istraatiijiya uga taalla adduunkan aynu ku noolnahay. Lama oga ducadacaynta labada dhinac ka socota ee Iiraan, laakiin way isu gamban yihiin Iiraan iyo Amerikaanku marka la fiiriyo. Dadka oo darasa arrimaha colaadaha iyo xaaladda iminka cakiran ee gacanka waxa ay sheegeen Amerikaanku inuu baadi goobayo wadiiqo uu uga bixi karo dagaalkan isaga ah oo markii horeba aan laga fiirsan, laakiin Israa'iil lagu taageeray iyadoo loo arkayey maalmo keliya inuu qaadan karo. Lama oga waxaa kasoo bixi kara, laakiinse dhinaca kale ayaa waxaa jira Amerikaanku inay wadaan barnaamijyo ay leeyihiin waxaynu ku xoojinaynaa amniga dhinaca Asia, iyadoo Asiana uu joogo xogayahooda dhinaca gaashaandhigga Pete Hegseth ninka lagu magacaabo, oo shir uu ka dhacay dalka Singapore oo looga hadlayo guud ahaanba iskaashiga dhinaca militariga iyo difaaca ee Maraykanka iyo wadamadaas aagga ku yaala. Dalalkaas laftooda dhinaca Asia culays xoogle ayaa saaraa tan iyo 28kii February, oo 90% shidaalka iyo gaaska sifaysan waxaa loo marsiin jiray gacanka, taasoo guud ahaana adduunyada shidaalkeeda iyo tamarteeda marka shan meelood loo qaybiyo qayb ka mid a aaggaasi la marsiin jiray dhinaca Hormuus, oo dhibka uu yahay mid laga dareemay qaarad kasta oo adduunyadan aynu ku noolnahay ka tirsan. Waxaynu eegi doonaa isfahamka 60ka maalmood in qalinka lagu duugo, xaaladdu inay sii deganaato iyo inay cirka isku shareerto intaba, laakiin wax kasta iyo mar kastaba waa la filan karaa sida ay sheegayaan qolyaha u dhuundaloola arrimaha ka jira guud ahaanba gacanka. Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Jarmalku ay si aada u cambaareynayso ugana soo horjeesatay dowladda Israa'iil oo shaaca ka qaaday 70% inay la wareegi doonto guud ahaanba Gaza oo ah dhulka reer Falastiin, kadibna ay tartiib ula wareegi doonto guud ahaanba Gaza. Arrintaasi Jarmalku waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karaynin, maxaa yeele Gaza ayaa waxaa iskale bay yidhaahdeen Falastiin. Markii hore iyadoo heshiis la gaaray dhinaca Maraykanka ka yimid ayaa waxa uu heshiiskaasi mid aan lagu dhaqmaynin, gaar ahaan dhinaca reer Israa'iil oo weeraro joogtaa iyo gaadmo iyo dhibaato ay ku hayeen dadka degan guud ahaanba Gaza ee dib ugu soo laabanayay. Gaza waa la burburiyey tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, waxaana laga burburiyey cirka iyo badda iyo weliba dhulka oo laga weeraray. Iminka dadka masaakiinta ee reer Falastiin intii noolba dib ayay usoo laabatay, laakiin 35% Gaza ayay dadku isku kuuseen amaba ay kusoo qamaameen, iyadoo dhulka intiisa kale uu burbursan yahay. Iyadoo xaaladdu ay sidaas ahayd ayaa iminka Netanyahu waxa uu ka dhawaajiyey in uu doonayo 70% inuu gaarsiiyo la wareegidda guud ahaanba Gaza, taasoo dhib xoog leh sii horin karta marka la fiiriyo arrimaha Falastiin iyo arrimaha Israa'iil oo cakiraa. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo xukuumaddiisu waa dowladda labaad ee ugu badan ee hubka ka iibisa dhinaca Israa'iil marka laga yimaado dalka Maraykanka, laakiin iminka waxay u muuqataa inay u arkeen dalka ay sida aadka hubka uga iibinayeen ay taageersanaayeen sida waalida ah in ay yihiin kuwo iyagu dhib sii horinaya, oo markaas ay ahayd halkii dhibka laga bixi lahaa inay sii siyaadiyo dhibku, laakiin aan la ogeyn. Dad badan ayaa lagu laayaa marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo culayska xoogga lihi uu 2 sano kor u dhaafay, 3 sanana uu kusii socdo.
Warar dambe iminka ka yimid Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa ay sheegeen in liiska lagu daray dadka dagaalada iyo colaadaha meelaha ay ka jiraan la dhibaateeyo ee gaboodfalka lagu sameeya, la kufsado, sida sharci darrada ah loo dhibaateeyo ragga iyo dumarka iyo wiilasha iyo gabdhahaba, lagu daray liiska dalka Israa'iil iyo dalka Raashiya. Haweeney ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, qeybta ugu qaabilsan xuquuqda dhinaca haweenka iyo biniaadanimada, oo iyadoo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Mauritania oo lagu magacaabo Pramila Patten, ayaa waxay shaaca ka qaaday in dhib xooglih uu ka dhacay dalkaasi Falastiin marka la fiiriyo dhulkooda dhinaca Daanta Galbeed iyo Gaza. Warbixintan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxa ay sheegtay in dhibku uu yahay in warbixinta u dambeysa lagu sheegay 14 nin, sagaal haweenah, sagaal wiil iyo hal gabar in dhib xoog leh oo ah kufsi iyo jirdil iyo faraxumeyn iyo farafarayn iyo taabasho intaba lagu sameeyey dhinaca Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed. Haweeneydaasi Pramila waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda Israel ay diiday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa qolyaha ugu qaabilsan xuquuqda bini aadamku in ay tagaan aagaga dhibaatadu ay ka dhacday si ay dadka usoo wareystaan. Laakiin arrintaa waxaa beeninaya ninka isagu Israa'iil u fadhiya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa iyo New York ee lagu magacaabo Danny Danon, oo yidhi: "Annagu waanu marti qaadnay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, laakiinse iyaga ayaan tegin." Hadal kale ayaa jira oo uu wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay sheegto oo ah eedda lasoo jeedinayo kufsiga iyo faraxumeynta inay salka ku hayso arrin ka socota, bay yidhahdeen, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Antonio Guterres, oo taa macnaheeda loo fasiran karo Antonio Guterres inuu si aada farta ugu fiiqo u cambaareeyo falalka Israa'iil ay ka wada guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Haddaba arrinkan eedda cusuba lama oga siday u aqbali doonaan, iyadoo la sheegay markhaati in loo hayo marka la fiiriyo dadka la farafxumeeyey, dhibka la gaarsiiyey iyo xabsiyada iyo meelaha dadka lagu hayo sida aadka ah dadka in loogu gumaado. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba isballaarinta Israa'iil 70% Netanyahu uu yidhi Gaza ayaan qaadanaynaa, kadibna waa kusii faafaynaa ilaa aan wada qaadano, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Gaashaanbuurta reer galbeedka militariga ee NATO iyo weliba Midowda Yurub ayaa cambaarin dusha uga tuuray dowladda Ruushiya oo la sheegay daroonno ay leedahay in laga arkay wadamo dhowra oo ku yaala dhinaca ee reer Yurub midowgoodana ka tirsan, oo ay ka mid yihiin dalalka Romania iyo weliba Poland. Arrintaasi ayaa waxaa la arkayey in daroonadu ay yihiin kuwo loo arko inay Ruushiya ka yimaadeen. Maaha markii ugu horreysay ee Ruushiya lagu eedeynayo ama loo haysto daroonadu iyaga inay ka yimaadeen, ee wadamo badan oo markii hore la oran jiray Yurubta Bari iyo wadamo badan oo reer galbeedka ah, Yurubta Galbeed iminka, laakiin intooda badan ay Midowda Yurub 27 wadan isku noqdeen, ayaa hawadooda laga arkay garoomadooda diyuuradaha dushooda daroonaha ee haabaya oo dhammaantood loo arkay inay ka socdaan dhinaca dalka Ruushiya. Arrintaasi waxay noqotay ugu dambeysay dhinaca Romania iyo Poland mid ay cambaareynayaan NATO iyo Midowda Yurub, maxaa yeelay NATO barnaamijkeeda qodobkeeda shanaad waxa uu sheegayaa dal kamida NATO haddii lagu soo xadgudbo dhinaca badda, dhulka iyo cirkaba in ay dhammaantood lamid tahay iyadoo lagu soo xadgudbay wadamada NATO oo dhan, taasina ay keeni karto isfarasaar iyo culays xoogle, laakiin mar walba laga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo. Dowladda Ruushiya inta badan ma hadasho, mararka qaar ay hadashana way beenisaa wax daroonaa iyaga oo ka socda inaanay Yurubta kale aanay aadin, laakiin ay tahay in farta uun lagu fiiqayo. Markay arkeen Midowda Yurub in dhib xooglih uu jiro, daroono badan laga arkay wadamo badan oo reer Yuruba sida dalka Norway, dalka Denmark, dalka Belgium, dalka Jarmalka iyo wadamo kale, ayay shir yeesheen sanadkii tegay 2025, waxaanay go'aansadeen inay aada u kordhiyaan difaaca kharashka ku baxaya, taasoo weliba lagu daray qeyb ah qeybta la dagaalanka iyo la socodka daroonada, si cirka ay markaa u ilaaliyaan guud ahaanba hawadooda waxyaabaha soo geli kara ka iman kara dhinaca wadankaasi Ruushiya. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya magaalada Madrid ee dalkaasi Spain waxay shaaca ka qaadeen in eed loo soo jeedinayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez iyo xukuumaddiisa iyo weliba xisbigiisa soshaliistaha ama hanti wadaagga. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay baaritaano muddo la waday oo laleeyahay musuq maasuq iyo waxisdabamarin ayaa ka socotay dhinaca xisbigaas iyo hogaamiyayaasha, iyadoo si gaara farta loogu fiiqayo ra-iisul wasaare Pedro Sanchez iyo walaalkiis David iyo weliba rag kale oo ay isku xisbi yihiin. Ra-iisul wasaarihii Pedro Sanchez ka horreeyey oo isagana ay saaxiib ahayeen ee lagu magacaabo waa Jose Luis Rodrigo Zapatero ayaa isagana maalmihii dhoweed la baarayay, iyadoo lagu eedeynayo waxisdabamarin iyo laaluush iyo weliba lacag guba oo la qaatay.
Ra-iisul wasaaraha si hore Zapatero lagu magacaabay, isku xisbi yihiin ninkan, waxaa lagu eedeeyey markii COVID-19 uu jiray ee culaysku jiray in dowladdu ay lacag ku bixisay sharikado badan oo ay kamid tahay sharikad dhinaca ee diyaaradaha ah, taasoo la sheegay lacag aada u fara badan in la siiyey si markaas loo maareeyo oo shaqadeedu ay sii socoto. Laakiin la yiri lacagta la siiyey dib ayaa lacag badan waxaa loogu soo celiyey ra-iisul wasaaraha xilligaasi ee dalka Spain, Zapatero, oo ah dadka la eedeynaya iminka magaciisa inuu ku jiro. Dhib xoogle ayaa jira marka la fiiriyo nimankan mucaaradka ee dalka Spain oo si aadah isha ugu haya dhaqdhaqaaqa xisbiga socialistaha. Bisha soo socota ee amaba Isniinta saadamba ee Juun 1deeda ayaa Sanchez wuxuu u dabaaldegi lahaa, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Spain, sanadkii sideedaad ee xukuumaddiisa iyo xisbigiisu ay talada hayaan dalka Spain. Laakiin waxaa la yidhi meeshii la farxi lahaa oo la dabaaldegi lahaa waxay ku socotaa in layska fogeynayo, laisdifaacayo eedda ay mucaaradku soo jeediyeen oo ay sheegayaan wax isdabamarin iyo musuq maasuq badan ayaa jira. Ragga sida aadka afarta loogu fiiqayo waa ra-iisul wasaaraha laftiisa Pedro Sanchez, waa ra-iisul wasaarihii hore ee lagu magacaabo Jose Luis Rodrigo Zapatero iyo nin wasiirka gaadiidka ahaan jiray ee dalkaasi oo isagana lagu magacaabo Jose Luis Apoloso. Arrimahaasi oo dhan way iska fogeynayaan raggan iyaga ah, laakiin lama oga sida loogu caddayn karo, maxaa yeelay qolyaha maxkamadaha iyo qolyaha dacwad oogayaasha waxay sheegeen markhaatiyaal kala duwan inay hayaan oo ay markaasi soo bandhigayaan. Marka la fiiriyo ninkan ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Spain ee Pedro Sanchez, waa nin aada u hadal adag oo markaasi si aada uga afnaqa nimankan mucaaradka ee gudaha dalkiisa iyo qolyaha kale ee reer Yurub iyo meelaha kale ee markaasi ay dhibaatooyinka ka jiraan, sida iminka weerarkii lagu qaaday dhowaan Iiraan oo kale. Waa uu cambaareeyey Israa'iil iyo Amerikaanka oo wuxuu ku tilmaamay inay khaladkii ay galeen 2003 oo ay sida khaldan u weerareen dalka Ciraaq iminkana ay u weerareen. Waxaa haddaba la eegi doonaa siday isu difaacaan iyo xaaladdu sida ay noqoto, maxaa yeelay waddankaasi Spain waxa uu ka mid yahay dalalka furfuran siyaasad ahaan marka la fiiriyo ama la barbar dhigo wadamada kale ee iyagu ku xeeran ee Midowda Yurub ka tirsan. Halkaaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, studiona wuxuu ku yaalaa magaalada London. Isla wararka Yurub ayaanu ku jirnaaye, waxaa lacag fara badan oo laga xanibay oo ilaa 14 bilyan ka badan la siiyey wadanka Hungary, oo ra-iisul wasaarahooda cusub ee lagu magacaabo Peter Magyar ay kulmeen guddoomiyaha ama madaxweynaha Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen. Haweeneydaasi waxay bogaadisay qaabka iyo sida isbeddelka iyo naacawda isbeddelka dimuqraadiyadda uga muuqata dalka Hungary, oo ay sheegtay intii uu joogay ra-iisul wasaarihii hore ee Viktor Orban ee dhinaciisa dhulka la dhigay doorashooyinka ugu dambeeyey inaanu wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya Hungary iyo marka la fiiriyo Midowda Yurub. Haweeneydaasi von der Leyen waxay shaaca ka qaaday in xilligii uu joogay Viktor Orban dimuqraadiyadu aanay jirin, musuq maasuq badani uu jiray iyo waxyaabo badan oo khaladaada oo Midowda Yurub aan ka suurtoobin dalalkooda kale. Laakiin iminka way bogaadisay. Waxa ay tiri naacawda xorriyadda, naacawda dimuqraadiyadda ayaanu ka arkaynaa magaalada Budapest mid ka imanaysa oo kusoo hoganaysa, bay tiri, dhinaca Midowda Yurub iyo magaalada Brussels. Taasina waa midda keentay inaan ku ammaanay, bay tiri, ra-iisul wasaaraha dhalinta yar ee Peter Magyar in loo furo lacagtan si dalku u noqdo dal dib u dhisma, nidaamkiisu u hagaago, wax badanna ay markaas suurtagalaan. Laakiinse ninkii hore 16-ka sano xukunka haya Viktor Orban waxa uu ahaa nin kula jire kaa jira ah, taasoo loola jeedo Midooda Yurubna inuu ka tirsanaa qolyihii iska soo horjeedaan sida Rushia oo kalena xiriir fiican ula lahaa iyo weliba Israa'iil. Markii uu guuleystay ninkan dhalinta yar ee saddexda toddobaad iminka ka hor la dhaariyey ee Peter Magyar, waxaa si aada aan u farxin dhowr wadan oo ay kamid yihiin Amerikaanka, madaxweyne Donald J Trump oo Viktor Orban xiriir la lahaa oo jeclaa inuu guuleysto laakiin aanay dhicin, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo jeclaa Viktor Orban inuu guuleysto aanay dhicin, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo jeclaa Viktor Orban inuu guuleysto laakiin arrintaasi aanay dhicin. Iminka waxaa loo maleeyaa Hungary cusub iyo xibinimada dalka 27aad ee Midowda Yurub inay noqon doonto mid isbeddel xoog la keenta marka la fiiriyo. Wararka ka imanaya magaalada Kigali, xarunta dalka Ruwanda, waxay shaaca ka qaadeen dowladda Ruushiya iyo dowladda Ruwanda inay kala saxiixdeen ama kala gaareen heshiis iyo isafgarad ku saabsan habka nuclearka, qaabka loo adeegsanayo dhinaca caafimaadka iyo horumarinta dhinaca sayniska, sida hadalka loo dhigayo. Haweeney afhayeenoo mar walba u hadasha dowladda ka dhisaalan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda oo lagu magacaabo Yolande Makolo waxay shaaca ka qaaday heshiiska la isla gaaray inuu yahay nuclearka dhinaca nabadda, nuclearka dhinaca caafimaadka, nuclearka dhinaca sayniska, taasoo ah markii ugu horreysay oo Ruushiya ay timaado arrintan ku saabsan heshiiska labada dhinac. Horey ayaa Amerikaanka loola gaaray heshiis noocaasi oo kale ah, laakiin ma aanu noqon mid sii meel mara.
Iminka waxay u muuqataa dowladda Rushiya inay si aada ugu sii siqaysa, isugu ballaarinayso guud ahaanba marka la fiiriyo qaaradda Africa. Arrintan iminka nuclearka ku saabsanna, Ruwanda waxaa loo arkaa inay ruqaansatay oo loo arko inay horumar ka sameynayso dhinacyo badan, laakiin dhammaan arrimahan iminka cusub ee Rushiya iyadoo ay yihiin arrimo dhinaca nabdoonta loo adeegsanayo, oo ah dhinaca sayniska iyo dhinaca daawada iyo guud ahaanba horumarinta arrimaha bulshada. Garsoore sare oo ka tirsan maxkamadaha waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Christopher Cooper ayaa go-aan soo saaray aan u rooneyn dhegta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaa jirtay Donald J Trump inuu xarun ku taala magaalada Washington oo horey loogu magacaabo oo loogu sharfay in lagu xasuusto madaxweynihii la dilay 1963-dii, John F Kennedy, oo ah madaxweynihii dalka Maraykanka, in lagu magacaabay xarunta John F Kennedy oo ku taala magaalada Washington, oo ah xarun dhinaca dhaqanka ah, arrimo badanna lagu qabto. Xaruntaasi waa xarun si aad iyo aada loogu maamuusay tan iyo intii uu qalinka ku duugay madaxweynihii xigay isaga 1964-tii, oo ah madaxweyne Johnson. Wixii markaa ka dambeeyey, xaruntaasi waxay ahayd xarunta John F Kennedy, oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka. Laakiinse Donald J Trump damac ayaa galay markiisii hore ee uu jagada qabtay, laakiin damacii wuxuu ku dhawaaqay iminka markii mar dambe la dhaariyey, iyadoo weliba sanadkan isaga uu sheegay in uu doonayo in magaciisa lagu dhejiyo xarunta John F Kennedy, isla markaasina masawiradiisa lagu dhejiyo, taasoo markiiba laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo uu sameeyey Donald J Trump haweeneydii guddiga ugu sarreeya ku jirtay ee xaruntaasi oo magaceedu ahaa Deborah Rutter in iyadana uu ka bedelay ee qolyo kale isagoo uu watay iyo guddiga uu ku daray. Arrintaasi walaac xoogle ayay keentay oo ay ka timid dhinaca Kongareeska iyo weliba dhinaca kale ee bulshada rayidka, oo loo arkay madaxweyne Maraykanka soo mara usoo halgamay oo John F Kennedy ah xarun lagu magacaabay inuu quuldareeyo, Donald J Trump isagu inuu isku magacaabo. Arrintaas oo murankeedii markuu dheeraaday, aakhritaankii ninkan isaga ahi uu soo saaray go-aanka ee judgeka ama garsooraha ah ee Christopher Cooper. Taasi waxay keentay go-aanku inuu yahay muddo toddobaada in Donald J Trump sawiradiisa iyo magacyadiisa oo dhanba dhammaantoodba laga fujiyo aagaasi ee John F Kennedy Center, xarunta lagu magacaabay ee ku taalla magaalada Washington. Trump waa hadlay markiiba, madax xanuun ayuu dareemay, waxaana uu sheegay qolyaha garabka bidixda ee neceb arrintan inay ka dambeeyaan. Laakiinse waxa uu moog yahay, dad badanina aanay ogeyn, in go-aanka noocani oo kale ah dadka gaaraya ay yihiin dadka ka socda Kongareeska waddanka Maraykanka. Waa qodobada qaar oo ay tahay America inay u degsan yihiin nidaam iyo shuruuc marka la fiiriyo. Markaa daba la fiiriyo arrintan iminka, waxay u muuqataa inay sideedii kusoo laaban doonto. Xaruntanina waa xarunta lagu qabtay markii la isku aadinayey iyo qorituurka koobka adduunka ee kubadda cagta ee 2026 ee 11-ka Juun ilaa 19-ka Juulaay ka dhici doona Maraykanka iyo Canada iyo Mexico. Wixii markaa ka dambeeyey qulqulatooyinkaas ayaa jiray, laakiin iminka go-aanka ninka judgeka ama garsooruhu waxa uu noqonayaa mid meel mara oo la rabo mar dambe magaca iyo muuqaalka inaan laga arkin Donald J Trump xaruntaasi John F Kennedy. Qodobka ugu dambeeya wararkeena, daawadayaal, maafiyada dalkaasi Talyaaniga waxay ahayd mid muddo soo jirtay oo weliba taariikh ahaan la sheego 1860-aadkii inay bilaabatay. Arrintaasi waxay noqotay inay noqdaan kooxa hubaysan oo qowleysata oo jooga gudaha dalka Maraykanka iyo dibadda, lacag badanna ka sameeyey mukhaadaraadka iyo daroogada kala duwan. Taasina ay keentay hanti badan inay yeeshaan, guryo badan inay yeeshaan, maraakiib inay yeeshaan, diyuurado inay yeeshaan iyo meelo badan oo dukaamo ah oo markaasi aan la qiyaasi karin. Dadka hogaamiye qaarkoodna waa la yaqiin, qaarkoodna lama aqoonin. Dowladda Talyaaniga dhib xoogle ayay ka mudatay qaabka iyo siday u ciribtiri lahayd nimanka iyaga maafiyada ah oo magacyo kala duwan lahaa. Laakiin iminka waxaa la sheegayaa, marka la fiiriyo xaaladda dalka Talyaaniga labadii sano u dambeysay, inay degan tahay, gaar ahaan 2023 markii uu dhintay ninkii ay u arkayeen inuu ahaa shaqsigii ugu khatarsanaaye ugu dambeeyey ee magaciisa la oran jiray Matteo Messina Denaro. Ninkaasi isaga ah waxaa lagu qoob joogay oo la baadigoobayay 30 sano oo ka dhigan kalabar cimrigiisa. Aakhritaankii 2023 ayaa waxaa jirtay meel caafimaad oo ah meel gaar loo leeyahay in uu yimid haddii uu yahay Matteo Messina Denaro, iyadoo laga daaweynayey oo markaasi lagala tacaalayay kansarka. Markii uu xaruntaasi yimid, ilaa 100 askari oo Talyaaniya ayaa markiiba weerartay oo gacanta ku dhigtay. Kadibna xabsi ayaa la geeyey ninkaas Matteo Messina Denaro. Wax yar kadibna waa uu geeriyooday ninkaasi isaga. Waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey raggii khatarta ahaa ee layaabka lahaa ee la qaban waayey, oo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo untouchable, dadaan la taaba karin, taas oo loola jeedo sida ay dowladdu u hubaysan tahay, u qalabaysan tahay, inay markaa u qalabaysnaayeen.
Waxaa jiray rag ka horreeyey oo iyagu xabsi la dhigay markii la qabtay. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo kala geeriyootay 2016 iyo 2017. Nin waxaa la oran jiray Bernardo Provenzano, ninka kalena waxaa la oran jiray Salvatore Lo Piccolo. Labadaas nin waxay ahaayeen rag khatar ah oo isaga ka horreeyey, laakiin markii dambe ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga arkay mid ka mid a jaraa'idka sida aadka looga daawado loogana akhristo waddankaasi Talyaaniga ee Express lagu magacaabo in ciwaankeeda bagga hore ama coverka waxaa loo yaqaano lagu soo qoray masawir iyo hadal af Talyaani ku qoran. Oo hadalkaasi muxuu ahaa? Hadalkaasi wuxuu ahaa "Ecco il nuovo capo della mafia", taasoo ka dhigan "Here is the new mafia boss", oo macnaheedu uu noqonayo waa kan ama halkan waxaa ah ninka madaxda u noqonaya mafiyada cusub. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo walaac xoog la abuuray. Aakhritaankii 48-dii saac ee ugu dambeysay ayaa booliiska waddanka Talyaanigu waxa ay sheegeen in ay weerareen meelo kala duwan, hanti kala duwan, sida villooyin iyo guryo, sida kambaniyo kala duwan, sida gawaari iyo wax walba oo hantiya oo ninkaa isaga ah ee Matteo Messina Denaro iyo raggii ka horreeyaba ay lahaayeen. Arrinkaasi waxa uu noqday arrin la daba taagnaa muddo, oo dowladda Talyaanigu iminka ay u aragto dhinacooda iyo gudaha inaanay jirin cid kale oo xoog leh oo halkaa ku dhuuman karaysa. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Latin America, inay jiraan rag badan oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga oo ku dhuumalaysanaya oo weli ka shaqeeya arrimaha mukhaadaraadka laga daabulo Latin America, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee la geeyo dhinaca Maraykanka, Yurubna loo soo diro iyadoo Atlantiga lasoo mariyo, galbeedka qaaradda Africa lagu hakiyo, kadibna dhinacan Yurubta laga geliyo Atlantiga. Raggaas laftooda waa lagu qoob joogaa oo qaarkood waa la sheegaa magacyadooda iyo meelaha ay joogaan, walow qaarkood la yidhi heshiis ayay la galeen wadamada Latin America, gaar ahaan koonfurta, oo waxaaba la siiyey sharciyo iyo deganaasho, laakiin qaarkood lasoo qabtay oo markaas la keenay. Laakiinse dhinaca Talyaaniga marka la fiiriyo, arrimahaasi waxay dhaliyeen dhib badan. Dad badan ayay maafiyadu ay laysay, dad badan ayay dhibaataysay, dhul badan ayay gubtay, dad badan ayaa la afduubay oo la dilay. Ninkan iminka u dambeeye, Matteo Messina Denaro, waxaa loo haystaa dil dad kala duwan oo garsoorayaala iyo booliiska ah, iyo weliba in la afduubay wiil 12 jir ahaa oo kamida wiilal uu dhalay mid kamida isla iyagoo maafiyada oo isqoomay ama isqoonsaday ama dagaalamay. Kadibna wiilkii la arkay iyadoo la dilay, acid waxaa loo yaqaanana korkiisa lagu shubay. 1992-dii waxaa galab galbaha kamida magaalada Palermo kasoo tegey nin judge ama garsoora oo magac lahaa oo aad u eedeeya, aadna u daba taagnaa jiray qolyahan maafiyada oo la dhihi jiray Giovanni Falcone. Ninkaas markii uu kasoo dhaqaajiye Palermo isagoo ku socda Rome iyo baarlamaanka si uu uga hadlo arrinta maafiyada iyo heerka ay marayso, ayaa bridge ama kaabad kamida Palermo waxaa loogu xiray waxyaabaha qarxa. Galabtaas ayuuna ninkaasi dhintay, iyadoo rag badanina ay jiraan sidaasi oo kale maafiyadu ay u qabaan. Wixii warar ay kusoo kordha haddii la arko.